Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Soomaali Free Pips. Maanta, walaalayaal, waxaan doonayaa inaan ka hadlo mowduuc aad iyo aad xamaasadiisa u wata oona muhiim u ah qof walba oo dhalinyaro ah oo doonaya inuu Pocket Option lacag ka sameeyo. Haddaba, sidee Pocket Option lacag ugu samayn karaa? Okay, mowduuciina maanta sidaas ayuu ku saabsan yahay, balse intaynu mowduuca muuqaalka u gudagelin, waxaan si xushmad iyo walaalnimo ay ku dheehantahay idinkaga codsanayaa inaad channelka noo subscribe garaysaan, like-ta aad noo saartaan, wixii aad fahmi weysaanna comment aad nala wadaagtaan, insha Allah. Waxaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa toddoba qodob haddii aad samayso Pocket Option aad lacag si xaqiiq ah aad ugu samayn karto, insha Allah. Toddobadan qodob waa toddoba qodob oo aniga ah hore usoo sameeyey oo soo backtesting gareeyey. Idinkana waxaan rajaynayaa sideedoo kale inaad noqon doontaan oo aad lacag ka samayn doontaan, insha Allah. Okay, qodobka koowaad ee muhiimka ah, saaxiibayaal, oo aan soo hormariyay waxaa waaye inaad Pocket Option lacag ka samayso waxay ku xiran tahay inaad haysato lacag kugu filan ama dhaqaale ama financial fiican inaad haysatid ama lacag fiican inaad haysatid. Ku bilow lacag dhan $100 ilaa iyo $1000. Sababtu maxay tahay? Sababtoo ah waxaad haysataa markaad ku bilowdid $100 ilaa iyo $1000 inta u dhexeyso double up fiican ayaad haysataa, oo wayna adag tahay inaad suuqa ka baxdid, oo maalintiina lacag fiican waad ka samaynaysaa. Waa huwaal haddii aad yacni ku shubato akoonkaaga lacag dhan $100 ilaa iyo $1000 inta u dhexeyso, waa hubaal inaad suuqan lacag ka samaynaysid. Dadka inta badan waxay ku khasaaraan waxay tahay, saaxiibayaal, waxaa jira, saaxiibayaal, dadku bilaabaya suuqa $5, ee marna ku shubanaya $10. Dadkaasi waa dadka ugu badan ee suuqa ciyuuti ka baxayo. Sababtu maxay tahay? Sababtoo ah dhaqaalihiisa ama lacagta uu ku bilaabo aad iyo aad ayay u yar tahay. Tusaale yar ayaan ku siinayaa. Haddii aad rabtid inaad meel meherad aad furatid, waxay ku xiran tahay meeshaasi inaad lacag ku investment garaysid ama lacag ku maalgelisid, lacag fiican inaad ku maalgelisid. Laakiin haddii aad dhahdo, ka waran, meeshaasi waxaa ku maalgashanayaa lacag dhan $2 ama $3 ama $5, haddaa dhahdid, ka waran, ama $10, already meeshaas ma kala soconayso ciyuuti, macnaha suuqa waa ka baxaysaa. Laakiin markii aad ku bilowdid ganacsigaaga ama meeshaada meheradeedii, markii aad ku bilowdid lacag dhan $100 ilaa iyo wixii kasii badan, had ganacsiyada waaweyn waxaa lagu maalgashtaa waxay tahay markaad meel meherad furanaysid $1000, 2000, 3000 camal kaaga bixayso. Waa hubaal marka haddii aad aqoonta dhabta ahayd aa haysid suuqa kane ee Pocket Option, waxaa hubaal ah inaad suuqan lacag si dhaba ugu samaynaysid, waayo suuqa kane aa ujeedin, saaxiibayaal, waa business, waa sarif online ah. Waa inaad ugu shaqaysataa si business ahaan, ha ku khamaartamin. Okay, haddii aad danaynaysid course awood badan, insha Allah nala soo xiriir. Waxaan ku siin doonaa course-kii ugu awood badnaa ee Pocket Option 2024, insha Allah. Arday waxaana ku tusi doonaa hadda arday ardaydeedii ka mid ah oo yacni markaas aad iyo aad igu sii mahad celinayo ee codkiisa hamar dhegeysta, waa idiin soo dhexgelinayaa.
Maclumu salaam fahamta rajeeha xaalada way tahay, ana waa fiicnahay. Saakin suuqa galay, ma fahanti, saak suuqa galay, anoo suuq xaafadan inta la diray aan soo noqday, 4 camal aa kan galay, 4 camal galay, 4 camal malaya iyo rubi aa keenta waa soo qabto $8 lacagta markaa shalay fiish adi waxaa $1, $2 miyaa khasaara malaya, $8 ay soo hartay. Video kala duwan, laakiin lacagta $8 aa soo qabtay, $8 soo bilaabay, 13 dollar ku keenno. Laakiin video aa kusoo diray maxaa midaada kale, video aa kusoo dirtan kan kor maaragtay, wallahi waa la yaab, wallahi buuggeyga marka kooda maaragtay, kooda hore marka Telegramka ku jiray ma jiriyay, marka kooda hore buuga wax dhan kor qortay, signalska wax dhan buuga kor qortay, qaabka kor u aadayaan, qaabka lagu garto iyo markii hoos aadayaan, qalin cagaar ah iyo qalin guduud ah. Kana Telegramka soo qabsaday, marka linka iisoo diray soo qabsaday, kana waa ii furnaa intaa keensaday, buugana ii furnaa, isku fiiriyaa markaadi. Markan anoo isku fiiriyaa, wallahi hinji maankaan isoo qabsaday. Markaadi waa fiiriyey kaas guduudkaa fiiriyey, kor wiigan kalahaa, hoos kor wiigan kalahaa, laakiin hoos wiiga soo dheeryahay, kan cagaarka inuu kaban yahay, waxaas dhan waa fiiriyay adi dhag kan cagaarka. Laakiin shantii video wuxuu ahay inuu kor wiig yariis inuu kala haado ama wiig dhan lahayn, wiig yaroo kalahay, inuu suuqa inuu soo socdo. Haddana calaamada buluugta, calaamada cad isdhaafeen, iska soo karta adi bum waa qaatay adi, laba mar camal saarta maya adi. Videoan kalena wuu dheeraa adi, $8 camal ahay, kana tan $3 geeya adi. Saas waa waa maasinta ani waa iga caawis. Waxaan haddaa baran lahayn adi barta, haddaa waxaan baran lahayn maaragtay, waxaan lacag ka qabanayn. Waa maasinta macalinka.
Waxaa rajeynayaa, saaxiibyaal, idinkana inay dhiirigelin idin noqotay oo yacni markaasi aad yacni wax barataan. Aqoontu waa awood, saaxiibyaal. Aqoontu haddii aad aqoon haysid, waxaad leedahay powerful ayaad leedahay, awood ayaa leedahay. Okay, qodobka labaad ee Pocket Option inaad lacag ka sameyso ay ku xirantaha waxaa weeye isticmaal risk management.
Walaalayaal, qodobkan aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Tusaale, maanta haddii aad maanta $100 ku bilowdo ama ilaa $1000 intood ku xisaa ku bilowdo, laakiin aadan wax risk management aadan sameynin, maxaa dhacayo? Suuqa ayuutaa ka bixaysaa. Laakiin qodob walba qodob buu ku xiran yahay, saaxiibayaal. Qodobka koowaad qodobka labaad baa ku xiran. Okay, haddii aad haysatid akoon $100 ee ka badan, sameey please and please risk management, waayo risk managementiga waa furaha guusha, waa furaha aad wax walba ku samayn karto, lacag aad ku samayn karto, horumar aad ku gaari karto, qorsho walba aad ku samayn karto. Okay, risk management markaa ku dhaha, macnaheeda maxaa waaye? Tusaale, maanta waxaa arkaysaa, saaxiibayaal, qof $10 suuqani kan ayaa ku bilaabay, laakiin wax risk management aan samayn oo ku galaya suuqa. $10 buu haystaa, capitalkiisa oo dhan 50% ama 50% oo capitalkiisa dhan ku galaya suuqa. Taasi waxay keenaysaa inaad suuqa si dhaqso aad ugu baxdo. Waxaa samaynaysaa risk management ama capitalkaaga. Tusaale, capitalkaaga oo dhan waxaa ogolaataa inay kaa khasaarto 1%. Okay, 1% markaa kuleeyahay maxaa? Tusaale, $10 ayaa ku bilowday. 10-ka doolar, halkii doolar oo aad suuqa ku galaysa waxay kula mid tahay 1% ay kula mid tahay oo u dhiganta $1. Haddii oo yacni $10 ay haysatid, inaad ka kormartid looma baahno 1.5% ama $1.5 inaad ka kormartid. Okay, ani laakiin kugulama talinaya inaad $10 ku shubto, waayo $10 haddaad maanta ku shubto oo kaa khasaarto, hadda 10 kalaa ku shubto way kaa khasaarto, 10 kalaa ku shubto way kaa khasaarto. Lacagtaas oo dhan inta aad khasaarayso markii laisku geegeeyo, waxaa laga yaabaa inay tagto lacag dhan $100. Laakiin ha sameynin sidaas. Lacagtaadii waxaa sameysaa meel dhigo, hal mar ku gal suuqa. Okay, haddii aad $100 haysato, suuqa ugu yaraan ku gal $1.07, 1.7, 1.5, intaas ku gal. Okay, $100 iyo ka badan haddaa haysato, waa inaad ku gashaa suuqan. Waa aniga waxaa soo test garay waa, saaxiibayaal, 1.7 ama 1.5 ku gal, waayo taasi waxay keenaysaa waxay tahay inaad yacni suuqa muddo badan ku jirnaatid oo lacagna ka samaysid. Okay, qodobka risk managementiga, qodobkaasi awoodda saar. Qodob walba qodob buu ku xiran yahay. Okay, qodobka saddexaad muxuu yahay? Qodobka saddexaad waxaa weeye trade gareey xiliyada Asian sessionka ilaa iyo New York sessionka. Okay, intaas wixii ka dambeeya suuqa ha ka trade gareen. Maxaa ka wadaa qodobkan? Okay, qodobkan waxaa weeye trade gareey xiliyada 2 sac subaxnimo, 10 sac. Asian sessionka wuxuu kasoo bilowdaa xiliga uu furmaayo 10 sac oo yani subaxnimo ilaa iyo wuxuu shaqeeyaa 2 sac oo subaxnimo ayuu shaqeeyaa Asian sessionka. Okay, Asianka marka laga soo baxo, waxaa bilaabanaya markaas 2 sac. Marka Asianka saa u xirmo, waxaa furmaya suuq la dhaho London session. Suuqaas wuxuu furmaa 4 saac subaxnimo ilaa iyo wuxuu furan yahay 8 saac duhurnimo. Okay, 4 saac subaxnimo ayaa haddana mar kale suuqa soo fadhiisanaysaa, ilaa iyo 8 saac duhurnimo ayaa suuqaas ilaashanaysaa oo lacag ka sameynaysaa. Okay, haddana London sessionka 8 saac marka la gaaro oo 8-dii saac saa ay u dhammaato, London sessionka asigoo saas u furan ayaa waxaa kusoo dulfurmi doono suuq la dhaho New York. Suuqaas New Yorka ah wuxuu yacni furmayaa 10 saac ayuu furmayaa. 10 saac salaada casarka marka laga soo baxo kadib ayuu furmayaa suuqaasi. Okay, 10 saac ayuu furmayaa ilaa wuxuu shaqeynayaa 1 saac subax, 1 saac haweennimo ilaa iyo 19-ka ama 1 saac haweennimo ayuu shaqeeyaa oo yani perfect ya suuqana volatility oo leeyahay. Qodobka afaraad muxuu yahay? Qodobka afraad waxaa weeye in aad leedahay target. Okay, haddii aad leedahay target, saaxiibayaal, suuqa kani waa hubaal inaad lacag ka sameynaysid. Maxaa ka wadaa target inaad leedahay? Target haddii aad leedahay, tusaale, maanta haddii aad meel ka shaqaynaysid ama business aad ka shaqaynaysid ama qof haddaa u shaqaynaysid, maalintii wuxuu ku qorsheynaa, maadaama shaqaale aad tahay, inuu ku siiyo lacag cayiman. Tusaale, wuxuu ku leeyahay maalintii waxaa igu leedahay lacag dhan $10. Okay, maalintii $10 ayaa igu leedahay ayuu ku leeyahay. Marka maalin walba waa u shaqo tegaysaa. Markii yani aa u shaqaysid oo aad kasoo hooyanaysid, 10-kaaga doolar ayuu kusoo siinaya, waa soo laabanaysaa. Maalin walba aad 10-kaas doolar kasoo qaadanaysid waxaa loo yaqaanaa target ayaa loo yaqaanaa. Marka maadaama suuqaani aad ka shaqaysanaysid, waa inaad leedahay target oo maalintii waa inaad lacag yar kaga xisaabtanta oo macquul ah oo bishii yani adiga oo yani macquulgal ku ah. Tusaale, waxaa leedahay maalintii waxaan diyaar u ahay inaan suuqan ka sameeyo $5. Maalintii waxaan diyaar u ahay suuqa inaan ka sameeyo $10. Waxaan diyaar u inaan ka sameeyo 15, 20, 30. Okay, haddii yacni markaas waxa yani adiga horta wax culeys kugu ah adiga hasku qasbin. Okay, waxa aa awoodid maalintii oo ah Tusaale, hadday tahay awooddaada in ay $10 tahay, $10 samey. Haddii awooddaada ay tahay inaa maalinkii $5 samaysid, $5 samey. Adiga culeys ha isa saaran, okay? Suuqa xil walbuu furan yahay, maalin walbuu kuu furan yahay, cid ka hortaagan ma lahan. Waa suuqaaga, cid aa u shaqaysid ma lahan, cid ku dhehaysa malahan maanta maxaa lacag u sameyn weysid. Cid tartiibtaada maalintii qorsheyso inta aad yacni rabtid inaad suuqan ka samaysid. Kadib markii aad targetkaaga gaartid, waxaa samaynaysaa suuqa waa iskaaga bixaysaa, okay? Dad badanoo maanta waxaa jiro, saaxiibyaal, suuqa kani markii targetkooday gaaraan. Tusaale, waxaa laga yaabaa ninkan noo sameeyey maadno iskaga jira suuqa, waxaa laga yaabaa noo sameeyey lacag badan, $20, $30, $40 noo sameeya laga yaabaa. Suuqii weliba kusii jiraa. Markii dambe lacagtii oo sii sameeyo sii khasaarana dhag. War maxaa dhacay? Lacagta intay aaday? Intay maxaa ku samaysay? Way khasaartuu ku leeyahay. How? Maxaa keenaya? Waxaa keenaya overtradingka aad samaynaysid. Jooji inaa overtrading samaysid, inaa maanta un suuqa iskaga jirnaatid, maanta inaa ka shaqaysid, waxaas looma baahno. Suuqa waa inaa target ka leedahay, dantaada markaa ka gaartidna aa ka dhamaataa, okay? Waxaa leedahay marka beri au soo laabanaya oo haddana lacagtii aa maanta shaqeey beri ayaan shaqayn doonaa, okay? Haddana beri saasaa samaynaysa, haddana beri dambe, beri dambe, beri dambe. Markaas waxaa kuu soo baxayo natiijo fiican, okay? Suuqa inaad yacni markaas dhaqaale ka samaynaysid, inaad isku filnaansho gaartay, inaysan waxba kaa maqnayn, wax badanoo kusoo baxayo, okay? Marka yeelo target oo suuqan aa ugu shaqaysad. Qodobka shanaad muxuu yahay? Ilaali ruleska istaraatiijiyadaada. Maxaa ka wadaa, saaxiibyaal? Macnaha waxaa ka wadaa waxay tahay, suuqa kani entry ha ka qaadan ama trade ha ka qaadan ilaa ay aqoontaadii ama suuqa waxa aad soo baratay ay kuu siiso cilmi ah inaad suuqan buy u geshid ama sell u geshid. Laakiin suuqa inaad iska soo geshid, buy ha iska dhihin. Suuqa marka hore u fiirso intuu u socdaa. Tusaale, maanta tareen ayaa soo raacday, okay? Tareen ayaa soo raacday. Tareenka aad soo raacday waa inaad og tahay meesha aad ka imaatay ama meesha aad ka soo raacday tareenka iyo meesha aad u socotid. Laakiin haddii aad tareen iska soo korto, meesha u socda meel kale aadan kala ogeen, waad dhumaysaa, wadada ayaad ku dhumaysaa, qof soo wadayana ma lahan, okay? Marka waxaa samaysaa, waa inaa marka hore suuqa kani waa inaa ogaataa ama aqoontaada ee kuu siisaa in suuqan cilmi ah inaad buy u geshid, cilmi ah inaad sell u geshid, okay? Adigoon cilmigaasi haynin oo wixiina ay kugu muuqan ama cilmigaaga uusan kuu sheegaynin in suuqan buy laga qaadan karo ama sell laga qaadan karo, please and please, suuqaasi iska ilaali, waa risk, ha gelin. Qodobka lixaad waxaa weeye, marka aad khasaarto double up sameey. Marka aad khasaarto inaad double up samaysid waxay kaa caawinaysaa waxay taa, saaxiibyaal, khasaarihii hore aad soo khasaartay iyo midaani aad faa'iida laheyd labadaba waa isku helaysaa. Tusaale, maanta suuqa kana waxaa ku gashay $1 ayaa ku gashay, okay? 92 senti oo profit ayaa rajaynaysay. Suuqii buy baad u gashay. Jihadii aad u gashay ee buyga ahayd mooyaane, suuqii wuu soo kala wareegtay, wuxuuna soo aaday sell buu soo aaday. Lacagtaadii halka doolar way khasaartay, okay? Tradeka xiga ayaad aragtay oo cilmigaaga wuxuu kuu sheegay suuqa kani in uu jiha fursad buy ah ama sell ah bixinayo. Suuqii fursadii waad u gashay, laakiin maxaa ku gashay? Double up ayaa ku gashay, okay? Lacagtaadii ayaa yani waxaa samaynaysaa, waa laba jibaaraysaa, okay? Lacagta tusaale $1 baa ku gashay, marka kale waxaad ku galaysaa $2 ayaad ku galaysaa. Tusaalaha ugu fiican ee double upka ku samayn karto waxay tahay, saaxiibyaal, lacagtii aad ku gashay, tusaale $1 hadday ahayd, halkaas doolar ayaad waxaa ku dhufanaysaa labo, okay? One times two. Kadib waxaa kuu soo baxaya lacag dhan laba ayaa kuu soo baxayso. Marka $2 ayaad suuqa ku galaysaa markaas, okay? Markaas maxaa dhacaya? Tradekii hore aad soo khasaartay iyo tradekii kana hadda aad ku jirtid hal mar ayaad faa'iidaysaa. Khasaarihii horena maadan arkin, haddana faa'iida ayaa heshay. Akoonkaagini waxa iskama dhimin oo akoon fiican ayaad haysataa, wayna adagtahay inaad khasaartid. Marka qodobka toddobaad wuxuuna qorayaa, saaxiibyaal, double upkaaga restriction u sameey ama double upkaaga xadidaad u sameey, okay? Tusaale, haddii aad double upkaaga aadan xadidin, way kuu dhammaatay oo waad khasaaraysaa, okay? Qodob walba aniga waxaa kuu sheegay qodob buu ku xiran yahay. Qodobada kuu soo tixa oo dhan mid walba way isku xiran yihiin, waa silsilad. Tusaale, double upkaaga haddii aadan restriction u sameynin, way adag tahay inaad suuqa lacag ka samayso, okay? Maxaa ka wadaa restriction u sameey? Maxaa ka wadaa xadidaad u sameey? Tusaale dheh maanta, tusaale $100 ay ugu jirto ama $500 akoonkeyga ku jirto, waxaa leedahay waxaan ogolahay double up, waxaa ogolahay tusaale akoonkeyga 50% oo ka mid ah ama 30% oo ka mid ah oo double up ayaan ogolahay, inta kale double up ku qaadan doono, okay?
Tusaale, maanta haddii $100 ay ugu jirtay, $30 ayaa double up ogolahay ilaa $30. $30 wixii ka dambeeya wax double up ma qaadanaya ayaa leedahay. $100 ayaan suuqan yacni ku bilaabay. $30 oo ka mid ah boqolkiiba doolar ama 30% oo ka mid ah boqolkiiba doolar waxaan u ogolahay double up inaan ku sameeyo. Inta kale soo harto waxaan ogolahay inaan suuqaas bilaa double up ah ku qaato. Haddii ay meesha soo gaarto waa oo khasaarahayga ilaa iyo 30% soo dhaafo, waxaan sameynayaa bilaa double up ayaa ku shaqaysanaya markaas. Hadda warkayga waa fahantaysaa jeclahay. Mar walbo lacagtaada 30% u ogolow inaad double up ku samaysid. Haddii targetkii ama yani meeshii aa ogolaatay double upka 30% ah oo la soo dhaafo oo khasaaraha halkaas soo dhaafo, waxaa samaynaysaa double up la-aan ayaa samaynaysaa, ama suuqa waxaa ku galaysaa bilaa double up la-aan. Marka haddaa intaas samaysa, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya, walaalayaal, inaad suuqa kani lacag fiican aad ka samaysid oo cayiman. Qodob sideedaad nooguma jiraan, laakiin qodob sideedaad ayaa ku darayaa. Qodobka kani wuxuu yahay, saaxiibyaal, talo ayaan ku siinayaa. Tusaale, $100 ayaa suuqa ku bilowday. Suuqaas ku gal 1.7 ama 1.7 ku gal. Okay, 1.7 ku gal. Okay, haddii aad ku bilowday lacag gaaraysa $150 ilaa iyo 200, suuqaas waxaa ku gashaa $2. Okay, haddii aad ku bilowday suuqa $500, suuqaas waxaa ku gashaa lacag $3.5 ama $3 isaga gal, waayo waa meesha ugu fiican aad lacagta ku samayn kartid, waa meesha ugu fiican natiijo cad aa suuqa kaga samayn kartid. Insha Allah, saaxiib yaal, muuqaalkiini halkan ayuu noogu egyahay. Haddii aad wax badan iga faa'iiday, waxaan si xushmad iyo walaalnimo ay ku dheehan tahay kaaga codsanaya inaad channelka noo subscribe garayso, like-ta aa noo saarto, wixii aa fahmi weysana comment aa nala wadaagto. Insha Allah waa kasoo hadli doonaa. Walaalaha kalena u share garay talooyinkan iyo yani qodobadan aad iyo aadku muhiimku ah oo u baahan qofka walaalkaaga. Waxaa laga yaaba inuu kaaga baahi badan yahay. Waxaa laga yaaba qof walaalkaaga maanta inuu kaaga baahi badan yahay inuu ogaado qodobadan aad iyo aadku muhiimku ah, in yacni oo wax badan oo ka faa'iida ayaa laga yaabaa oo noloshiisa wax badan ay ka bedasho. Marka insha Allah la wadaag walaalkaaga kula dhashtay. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin, saaxiibyaal. Waxaa idin leeyahay guuli gobonimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.